Indhaha dad badan oo ku nool magaalada Boorama ayaa waxa ay si toos ah u eegayaan waxa ka socda gudaha dowladda hoose ee degmada Boorama. Hawsha wakhti xaadirkan ka socota ayaa waxa ay iska tahay mid aad u yar ama gaabisa. Xidhiirkii wada shaqayneed ee loogu talagalay inuu ka dhexeeyo gudaha golaha degaanka iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda hoose ayaa waxa uu yahay mid aan haba yaraatee jirin. Iyadoo uu xaalku saasi yahay ayaa haddana maanta waxa uu xogayihii dowladdaasi hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdinaasir Maxamuud Qowrax, uu ku dhawaaqay in xilkii uu iska casilay.
Balse xilkii shaqo ee fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama laga bilaabo maanta oo ay bishii tahay 6dii bishii labaad 2011, xilkaa waan iska casilay anigoo ah Injineer Cabdinaasir Maxamuud Qowrax.
Inkastoo haddaba iscasilaadani ay ku soo beegantay wakhti ay dad badani saadaalinayeen, islamarkaana hadalhaynta ku-bedelaada xoghayo kale oo xogayahan maanta iscasilay lagu bedelay ay aada u badnayd, ayaa haddana xoghaye Cabdinaasir waxa uu sababeeyey iscasilaadiisan maanta.
Ilaa iminka cid waraaqii la timiday oo wareejinay ma jirto. Waxaan maqlaynaa oo jaraa'idada iyo warbaahidana ku maqlaynaa waa lagu bedelay wasiirka arrimaha gudaha, cid buu magacaabay, laakiin waxay la kulmay muddo carqalad siyaasiya oo ah tan iminka ka taagan Hargeysa ay isku hayaan madaxweyne ku-xigeenka, ay isku hayaan wasiirka arrimaha gudaha.
Xogayahan ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka ugu rugcadaasan ee kasoo shaqeeyay dowladda hoose ee degmada Boorama. Sidaasi oo ay tahay ayaa haddana telefishinka Horn Cable TV waxa uu mar kale xogayahan iscasilay dib u weydiiyey.
Mudane xog haye, muddo 30 sano iyo in ku dhow ayaad ku soo dhex jirtay khibradda maamul ee dowladda hoose. Haddana markii maamulka laguu dhiibay muddo 3 bilood ayaad ku fashilantay. Maxaa kugu wacnaa fashilaadaas?
Magacaabisteedii filig siyaasadeed wiila soo bilaamay ilaa iminkana waa kaa xogayaa ka taagan kursigiisa. Asbaabaha isku casilaya ayay ka mid tahay. Madaxweyne ku-xigeenku xalay TV-ga cable-ka waa daawanaysay isagoo ka hadlaya xogayaha dowladda hoose Boorama inuuna xilkiisii gebin, inuu maxagiisii gebin. Anu wax leh absolutely waaba qalad madaxweyne ku-xigeen inuu ka hadlo xogaya.
Haddaba haddii iscasilaada xogaya Cabdinaasir Maxamuud Qowrax ee maantu ay noqoto mid soo afjarta khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo maayarka magaalada Boorama, ayaa haddana waxaa jira caqabado hor leh oo weli dowladda hoose horyaala.
Shaqaale waxay leeyihiin 5 bilood oo ka horreysay xil wareejinteydii ayay leeyihiin oo aan mishaar la siin oo aan gunno la siin. Waxay ka cabanayaan mushaarooyinkii deynta ahaa ee waqtiyadii doorashada lagu galay kaambeenka, mushaarkooda iyay rabaanay ka cabanayaan. Waxaan ka tegaynaa sun lagu leynayay ayada oo $1,500 ahayd oo aanu ku ballansanay inaan bisha 15-keeda bixino, ilaa iminkana aan la bixin. Waxaad moodaa in dakhliga badan ee soo baxaya marka mishaarooyin laga dhigo, marka shidaal laga dhigo, lagu filaysiiyo hawl socodka meesha, waxaa kugu bilaamaysa cadaawad badan, lamana ogola. Waxaana la doonayaa lacagta in loo isticmaalo siyaabo kale.
Iscasilaadda maanta ee xogayahan dowladda hoose ha ahaato mid ay dowladdu garowsato ama aanay garowsan, waxaa hubaal ah in dowladda hoose ee maanta ay ku sugan tahay xaalad aada u liidata, deymo tiro badan oo isqabqabsi dhinaca maamulka oo gudaheeda ah, isla markaana amuurahaas oo dhan ay yihiin kuwa soo dedejin doona in xal deg deg ah maamulka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka gaadhaan sidii loo heli lahaa dowlad hoose oo ka jirta magaalada Boorama oo hagtaa dadka ku dhaqan degmada Boorama oo ah dadka ugu badan ee ku nool gobolkan una baahan waxqabad waara. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka Lughaya News, magaalada Boorama.